Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan wanaagsan, dhegeystayaal, meel kasta aad joogtaan. Waxaad kusoo dhawaataan Sobdog Educational Channel. Maanta waxaan bilaabi doonaa maadadeenii microeconomic, casharkeedii koowaad ama unitkeedii koowaad. Waxaan ka hadli doonaa waxa loola jeedo economic, and then waxaan ka hadli doonaa farqiga udhexeeya microeconomic and macroeconomic. Waxaan ka bilaabeynaa what's economic. Economic waa maxay? Economic is a social science that deals with the study of the allocation of scarce resource among unlimited and competing uses to satisfy human needs. Economic waa maxay? Waa social science kaasoo marka daraaseynayo qaabka ama habka resourciga ama hantida qofka uu haysto ama shirkadda ay haysato ama dowladda ay haysato oo limitedka ah, oo marka aadka u yar, oo marka limitedka ah oo aadka u yar, sida marka loogu sameyn lahaa allocation, sida marka loogu hagi lahaa meesha ugu wanaagsaneed, meesha marka ugu wanaagsaneed sida loogu hagi lahaa, asigoo markaa ku adjust gareynayo unlimited needskiisa ama unlimited wantskiisa, asigoo mar walba u fiirinayo inuu markaa allocation uu sameeyo and also competing uses to satisfy human needs. Why markaan u sameyneynaa allocation? Why aan u sameyneynaa? Si markaa satisfy annaga aan u gaarno, aan u qanacno oo full satisfaction annaga aan u helno. Oo markaa waxaan soo qaadanaynaa individual, shaksi ama person, family, for example family. Sidoo kale waxaan ka hadlaynaa dowlad. Mid walba waxaan ka fiirinaynaa resourciga iyo needska, kadibna waa balance gareynaynaa. Tusaale ahaan individualka waxaan kasoo qaadaan, for example, anoo kale enow resourciga aan haysto. Tusaale ahaan resourciga aan haysto bishii waxaa isoo gala $200. Marka loo fiiriyo baahideedii, maxaa u baahanahay? Waxaan u baahanahay number one raashiin, waxaan u baahanahay inaan shopping samaysto, waxaan u baahanahay koronto inaan iska bixiyo, waxaan u baahanahay telefon inaan ku hadal aan ku shubto, waxaan u baahanahay transportation aan u baahanahay, waxaan u baahanahay kira inaan iska bixiyo, waxaan u baahanahay caafimaadaan u baahanahay, waxyaabo fara badan ayaan u baahanahay. So marka la fiiriyo, markaan isbarbar dhigno resourciga aan haysto iyo baahideedii, markaan isbarbar dhigno waxaa badan baahideediyaa badan. Needskayga waa maxay? Waa unlimited. Laakiin resourcigayga maximum bil kasta ana imisaan ku talagelaya inaan helayo waa $200. Sidoo kale markaan fiirino familka oo kale, familka haddii, for example, hooyo aabe ay shaqeeyaan, waxaan kasoo qaadaynaa labadoodii marka ay shaqeeyaan mishaarkoodii 800 ayay soo xareeyaan bishii. Baahidoodii waa maxay marka? Maxay u baahan yihiin familka? Muxuu u baahan yahay? Wuxuu u baahan yahay, for example, guri kira degan yihiin, kirada inay iska bixiyaan, raashiinay u baahan yihiin, dharay u baahan yihiin, carruurta waxay u baahan yihiin waxbarasho, caafimaad ay rabaan, waxyaabo fara badanaa jira. Korontaa laga rabaa inuu bixiyo, biyaa laga rabaa inuu bixiyo, waxyaabo fara badan oo markaa oo baahi oo joogtaa jirto markaa familku u baahan yahay. So sidoo kale familka markaan isbarbar dhigno baahidoodii iyo resourciga ay haystaan, baahidooda fara badan. Sidoo kale dowladda oo kale, tusaale ahaan resourciga ay haysato dowladda sanadkan lacagta usoo xarootay waa 40 milyan oo doolarka Mareykanka ah. Laakiin dowladda baahideedii marka la fiiriyo, dowladda maxay u baahan tahay? Public schools inay sameyso, public hospitals inay sameyso, wadooyin inay dhisto, difaaca qaranka laga rabaa, waxyaabo fara badan dowladda inay qabataa laga rabaa ee bulshada markaa inay dowladooda markaa ay u qabato. Yani resourcigeeda iyo needskeeda fara badan. So markaa this one markaa balance sameyno, marka resourciga iyo needska individualka yaa badan? Needskaa badan. Sidoo kale familka oo kale needskoodii iyo resourcigoodii yaa badan? Needskoodaa fara badan. Dowladda sidoo kale markaan fiirino needskoodii iyo resourcigoodii, needskoodaa fara badan. In this case, maadaama unbalanced uu yahay aysan markaa baahida qofka ama baahida familka waxyaabaha u baahan yahay, dowladda waxyaabahay u baahan tahay inay qabato iyo resourciga ay haystaan maadaama aysan islahayn, economiga marka muxuu noo daraasaynaa? Maadaama meel walbo individualsku, familada, dowladda, maadaama mar walba ay jiraan unbalanced ay yihiin baahidoodii iyo resourcigoodii, maadaama unbalanced uu yahay, waxaan u baahannahay marka waa inaan economizing, waa inaan sameynaa, waa inaan dhaqaaleysanaa. Si aan u dhaqaaleysano maxaa loo baahan yahay marka? The best allocation, the best allocation waa inaan sameynaa, the best position waa inaan raadinaa. So maadaama resourciga aan soo sheegnay uu marka intaa uu yahay, baahidaana intaa ay leeg tahay, ay marka su-aashaan aan isweydiinaynaa annaga, su-aashaan aan isweydiinaynaa oo ah: are you satisfied what you have in life? Haddii individual aad tahay, shaksi, haddii shaksi ahaan Noloshaada yani maku qanacsanta? Family walba maku qanacsan yahay nolosha uu ku nool yahay? Maku qanacsan yahay? Jawaabtu waa maya. Yani individualkana full satisfied ma ahan, familyka full satisfied ma ahan, dowladda sidoo kale full satisfied ma aha. Why marka why full satisfied ay u noqon waayeen? Sabab full satisfied ama ay ugu qanci waayeen noloshoodii, sababto waa maxay? Yani resourcegoodii iyo needskoodii ayaa unbalanced ah. So economically marka waxaa loo yaqaanaa this problem scarcity. Scarcity waxaa loo yaqaanaa scarcity. Scarcity waa maxay marka? Is the fundamental economic problem that all society face. Dhibaatooyinka dhaqaalo oo bulsho walba soo wajahayo ayaa waxaa la yidhahdaa scarcity. So scarcity muxuu ku yimaadaa marka? Laba factor uu ku yimaadaa ama labo dhinac ayuu ka imaanayaa. Number one waa maxay? Unlimited wants waxaa la yidhahdaa jira. There is unlimited wants and there is a limited resource. There is unlimited wants oo ah baahideeni oo aan xadidnayn oo aan xad lahayn, iyo resourcegeeni oo yar oo markaa anaga aanan nagu filnayn. Taasaa waxay sababaya markaa waxa la yidhahda scarcity, nuduraa jirto. Yani islama eka, yani resourcegeeni iyo baahideeni islama eka. Maadaama aysan isla ekeen, maxaa leenahay? Waxaa jira problem la yidhahdo scarcity problem waxa la yidhahdaa jira ama nuduraa jirta. This scarcity marka maxay nagu qasbaya marka inaan sameyno waxa la yidhahdo choice, inaan wax kala doorano, choice inaan sameyno. Tusaalahan familka oo kale, maadaama needskooda iyo resourcegooda uusan isla ekeen, maxaan ku qasbanna inaan dhahno bishaan yani shopping ma sameynayno. Waxaa nooga muhiimsan inaan iskuulkii iska bixino, caruurta iskuulkoodii, yani waxbarashadoodii inaan ka dhiibno, caafimaadkooda inaan intaan u dhigno, intaan annaga inaan isticmaalno, intaan inaan kira aan ka bixino. Maxaan sameynaynaa? Choice aan sameynaynaa, waxaan dooranaynaa waxyaabo basic ah marka, wax basic marka oo anaga aanan ka maarmin ayaan dooranaynaa. So markaa choice aan sameynayno waxaa ka dhalanaya waxa la yidhahdo trade offs and opportunity cost. Markaan choiceka aan sameynayno waxaa ka dhalanaya waxa la yidhahdo trade offs and opportunity cost. Trade offs waa maxay? Is when you make a decision, it involves picking one thing over all other possibilities. Yani markaan rabno inaan decision qaadano, markaan rabno inaan go-aan qaadano, waa inaan mid dooranaa. Markaan mid dooranayno, maxaan ka dooranaynaa? We have a lot of possibility. Yani waxaa haynaa khiyaaraad fara badana haynaa. Yani waxaa haynaa, yani at least waxaa haynaa khiyaaraad fara badan haynaa. Khiyaaraadkaasa waxaa rabnaa inaan wax ka doorano marka. So midka annaga aan dooranay, wixii soo haray oo annaga aan ka tagnay ayaa waxaa la yidhahdaa trade offs. Yani choiceska annaga aan haysano, yani khiyaaraadka annaga aan haysano, inta choice annaga aan haysano ayaa waxaa la yidhahdaa trade offs. Opportunity costigu is the next best alternative use of your time, money, resource when one choice is made rather than other. Tusaale ahaan, afar choice aan haystaa marka: inaan seexdo, inaan liida aado, ama inaan markaa aan buwaagta aan aqriyo, ama inaan markaa social media inaan galo, Facebook, iyo inaan markaa asxaabta inaan la xiriiro. Afartaa choice aan haystaa. So afartaa choice ani waxaa aan doorbiday, tusaale ahaan, inaa ama inaa aan seexdo ama inaan buwaagta aqriyo. Labadaasaa marka waxaan iri labadaasaa ani aan doorbidayaa. So waxaan iska cancelay marka inaan liida aado ama inaan markaa social media inaan dadka asxaabta inaan la xiriiro. So labada aan doorta marka, midkee hadda ani aan ku dhaqaaqa, midkeen dooranaa? Tusaale ahaan, waxaan doortay inaan buwaagta aqriyo. So marka maxaan iska dhaafaa? Marka waxaan iska dhaafaa inaan seexdo. Seexashada aan iska cancelaa. Waxaan dooranaa marka inaan buwaag aqriyo. So seexashada ani aan iska dhaafay, it means haddii aanan buug aqri lahayn, maxaan samay lahaa? The second choiceka muxuu noqon lahaa? Inaan iska seexdo, soo ma? So the second choiceka oo ani aan ka tegay ayaa waxaa la yidhahdaa opportunity cost. The second choiceka oo ani aan ka tegay ayaa waxaa la yidhahdaa opportunity cost. So haddii kan aan ka tegi lahaa, choice one haddii aan ka tegi lahaa, choiceka igu xigo oo kaalinta labaad ku jira ayaa waxaa la yidhahdaa opportunity cost. That's why opportunity cost waa maxay? Is the next best alternative use of your time and your money and your resource. Waa the best alternative waay. Asigaa marka kaalinta labaad ku jira oo waqtigaagii iyo lacagtaadii iyo resourcegaagii aad ku bixin lahayd haddii marka aad ka tegi lahayd choiceka koowaad. Kaasaa waxaa la yidhahdaa opportunity cost. So trade offska marka waxaan ahnay marka all choiceska anaga aan haysano. So choiceka maxaan ka dooranaynaa? Two choice aan ka dooranaynaa Oo annaga the best noo ah. Labada choice marka aan dooranay, mid ka mid a marka ayaan kasii dooranaynaa. Midkaan dooranaa waxaa la yidhahda marka waa choice. Midka aan ka tagnana maxaa la yihahdaa? Waa opportunity cost. Midka aan ka tagnana waxaa la yihahdaa waa opportunity cost. Types of economic. Economic imisaa loo qeybiyaa? Waxaa loo qeybiyaa laba part oo aada u waaweyn ayuu economiga uu u qeybsamaa. So waxay kala yihiin marka waa microeconomic and macroeconomic. Microeconomic waa maxay? Microeconomic refers to that branch of economic which studies individual unit such as consumer, household, farm, industry. So microeconomic, kelimada micro, it means waa small, waa branch economic ka mid ah, waa branch ama qeyb ka mid ah economiga kaasoo markaa daraaseynayo individual unit. Wuxuu daraaseynaya bes yani hal unit, ama wuxuu daraaseynayaa hal ruux isticmaalkiisa iyo incomekiisa. Sidoo kale waxyaabaha uu daraasay waxaa ka mid ah hal badeeca oo kale pricekeedii iyo demandigeedii, yani supplygeedii. Hal shay ka hadlaysaa ama hal customer ay ka hadlaysaa, hal customer. Tusaale ahaan Soomaaliya waxaan kasoo qaadaynaa, tusaale ahaan Somalia waxaan kasoo qaadaynaa saddex ruuxaa ku nool. For example, saddex ruuxaa ku nool. So mid walba tusaale ahaan incomekiisii A e B e C aan u kala qaadaynaa. A waxaan dhahnay tusaale ahaan mishaarkiisa waa $100, $100 oo bishii helaa. B isagana wuxuu helaa $50 uu helaa bishii. C na bishii wuxuu helaa $400. So markaan microeconomica markaan ka hadlayno waa maxay? Waa A bisaan ka hadlaynaa. A bis mishaarkiisa waa imisa, imisuu isticmaalaa, imisuu meel dhigtaa, muxuu iibsadaa, muxuusan iibsanaynin. Yani waxaan ka hadlaynaa muxuu iibsadaa, demandigiisa intuu la egyahay. Halkaas ruuxaan analyze garaynayna. Individual unit aa la yihahdaa. Saddexdaas shirkadood Soomaaliya ku yaala mid ka mid a markaan rabno inaan ka hadalno demandigeedii iyo badeecadaha ay keenayso, customerkeedii intuu la egyahay, priceka badeecadaha ay gadayeen qiimaheedii, muxuu maxaa iska bedelay, maxaa soo kordhay, priceka ma yaraade, ma batay. Markaan rabno inaan shirkaddaa bis inaan ka hadalno, waxaa loo yaqaanaa waa microeconomic analysis ayaan sameynaynaa. Taasoo marka waa individual unit waay, ama ha ahaado company ama shaksi ama tusaale ahaan hal family. Waxaa la yihahdaa marka waa microeconomic analysis. Macroeconomic waa maxay? Is that branch of economic which deals with the economy as a whole. Economiga maxaan uga hadlaynaa? Waa guud ahaan, as a whole, as a aggregate, as a total ayaan uga hadlaynaa instead of individual. Individual ma fiirnin. Tusaalaha hadda aan soo qaadano oo kale, saddexda ruux, haddii midkan uu yahay $100, midna $50, midna $400. Macroeconomic maxaa analyze gareynaya? Tusaale ahaan waa 400 oo lagu daray 100 oo lagu daray 50, maxaa noo soo baxa? Waa 550. National incomeka waddankaan lena ma dhaheyno, a incomekiisa ma dhaheyno. Waxaan leenahay national incomeka dalka waa $550. Waa as a general u hadlaynaa. Sidoo kale hadday shirkad ay yihiin, shirkadda A e B e C, so kama hadlayna shirkadda A B, yani shirkadda A bis kama hadlayna. Waxaan ka hadlaynaa shirkadda A e B e C imisay soo saareen. Waxaa la yihahda waa GDP ga dalkaan leenahay, waa gross domestic product. General price levelka waddanka waa imisa, shaqa la-aanta waddanka jirta intuu la ege, sicir bararka waddanka jira intuu la ege. Waxaan ka hadlaynaa waa as a general, as a whole, ama as a aggregate, ama as a total la yihahdaa, ama as a total. Marka inaan ka wada hadalno, waxaan kusoo koobaynaa marka tablekan differencega udhexeeya microeconomic iyo macroeconomic. Number one, maxaa leenahay? Microeconomic waa maxay? Micro means small, wax yar. Macrona maxaa loola jeedaa? Means large, wax weyn. Number two, maxaa leenahay? Waxay ka hadashaa economic variablada ama factorada economiga uu ka hadlo. Mid ka mid a hal xab buu ka hadlaa. Tusaale ahaan hal demand, hal shirkad, hal badeeco demandigeedii, hal badeeco customerkeedii intuu la egyahay, hal badeeco imisa pricekeeda waa imisa, consumerka hal consumer aan ka hadlaynaa, waa single waay. Yani hal badeeco demandigeedii, hal badeeco customerkeedii, hal badeeco inta markaa suuqa laga keeno badeecadaas pricekeedii, hal customer aan ka hadlaynaa. Ama macroeconomic waa maxay? Waa aggregate of economy, aggregates of economy. Waa total economic wadanka, not a single, waa total economic aan ka hadlaynaa dalka. Maxaa ka mid ah? National income-ka dalka waa imisa, aggregate savingka wadanka, yani keedka guud ee wadanka waa imisa, aggregate demandiga, GDP-ga, wax soo saarka dalka waa imisa. Kaasaa waxaa la yihahdaa macroeconomic. Ka hadlayna product, wax soo saarka iyo qiimaha, iyo sidoo kale markaan ka hadlayno faa'iidada ama revenue-ga markaan ka hadlayno, maxaan ka hadlaynaa? Waa single product of a firm, hal badeeco ay soo saareyso shirkad.
Badeecadaasaan ka hadlaynaa ama hal shirkadaan ka hadlaynaa. Hal shirkad waxa ay soo saareyso, productionkeedii intuu la egyahay, costiga ee gashay intuu la egyahay, fixed costigeedii, variable costigeedii, revenueka sanadkan ay heshay, bishaan ay heshay intuu la egyahay. Hal badeecan ka hadlaynaa, hal shirkadaan ka hadlaynaa. Ama markay tahay macroeconomic, maxaa leenahay? Waa national incomeka dalka, not single product, all productiga dalka waa imisa. National incomeka guud waddanka sameysma waa imisa. National GDP-ga waa imisa, yani gross domestic productiga waa imisa. Inflationka waddanka, sicir barar, boqolkiiba imisa ayaa sicir barar waddanka jira. Shaqa la-aanta waddanka jirta waa imisa. Lacagaha waddanka taala waa imisa. Bangiyadaha sida u shaqeynayaan waddanka waa sidee. Intaas markaan falanqeynayno ama markaan taxliilinayno ama markaan analyze gareynayno, waxaan isticmaalayna waxa la yihahda macroeconomic analysis. Laakiin markii hal badeeca bes annaga aan ka hadlayno ama markaan ka hadlayno hal shirkad, maxaa loo yaqaanaa? Waa microeconomic analysis. Waxaa la yihahdaa waa microeconomic analysis. Waa markii goormee waaye? Waa markii hal badeeca aan rabo inaan ka hadlo ama markaan rabo inaan ka hadlo hal shirkad. Haddii as a general ay tahayna, maxaan isticmaalaynaa? Macroeconomic analysis aan isticmaalaynaa. The last one, microeconomic, maxaa leenahay? Wuxuu mar walba xadidaa the price of a product or other factor of production. Tusaale ahaan, wuxuu xadidaa, wuxuu ka hadlaa hal badeeco pricekeedii ayuu ka hadlaa ama factor of production. Tusaale ahaan, shaqaalaha mishaarkoodii, hal shaqaale mishaarkiisii maxaa iska bedelay, hadduu mishaarkiisa uu ziyaado, hadduu mishaarkiisa uu yaraado, demandigiisa maxaa ku dhacayo. Ama maxaa analyze garaynaynaa? General price level. General price levelkan ka hadlaynaa wadanka waxaa loo yaqaanaa waa CPI, consumer price index ayaa la yihahdaa. CPI dan ka hadlaynaa, kama hadlayno single product pricekeedii kama hadlayno. Waxaan ka hadlaynaa general price levelka wadanka, stabilitygiisa intuu la ege, qiimihiisa intuu mara, ma inflationa jira mise deflationa jira wadanka, ma growtha jira wadanka mise, for example, waxaa jira waxa la yihahda recession, hoos u dhac dhaqaale miyaa jira mise kobac dhaqaalaa jira. Intaasaan ka hadlaynaa. It means general levelkaan ka hadlaynaa, ama ha ahaado general price level ama general economic growthka wadanka ama general inflation rateka. It means wax walba waxaan ka hadlaynaa as a general level aan ka hadlaynaa. That's why maintain stability in the general price level and is helpful in solving various problems of economy. So that's why this general price level, hadduu inflation uu jiro, haddii unemployment ay jirto, maxay naga caawinay marka in marka economic problemska wadanka inaan xalino anagoo isticmaalayna waxa la yihahda economic policy. Insha Allah waan ka hadli doonaa oo maadada waxaan uga hadli doonaa macroeconomic markii aan gaarno economic policyga wadanka aan ku xalinayno all these problemska jira, dhibaatooyinkan jira, economical problemka jira ayaan ku xalinaynaa anagoo isticmaalayno economic policy, anagoo isticmaalayno السياسات الاقتصادية, anagoo isticmaalayno siyaasadaha dhaqaalo, anagoo isticmaalayno ayaan xalinaynaa problemadaas. Marka laakiin marka hore maxaa khasaba? Wayna as a general level wayna uga hadalnaa. Marka kaasaa marka aan kusoo koobnay differencega udhexeeya microeconomic and macroeconomic. Aad umahadsan tihiin. Cashirkeedii maanta meesha inooga egyahay. Intii marka channelkayga ku cusub, fadlan subscribe noo ii saara, insha Allah. Gambaleelkana markaa ii marka ku dara, like-na marka inoo saara, iina share gareeya. Aad umahadsan tihiin. Kocdaan idinkaga mahadcelinayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.